Waa meesha madaxa u geliyay, halkaas waaye cunuga uu ku cunay, haa. Waa meeshaas waaye.
Marka ma gurigu ka soo baxay?
Haa, gurigu ka soo baxay, dugsiga waa laga soo degay, gurigu ka soo baxay ee dheelow usoo socday miyaa, adeegna waa u dirsaday, adeeg mooni ii deyna, laakiin markuu soo gudbay inta uu cunuga intuu ku qabsaday, halkaasuu ku cunay.
Marka ma aragta aduu ninka indhaha?
Aniga ninka stationka markii la geynaya arka, laakiin intu maanu ku arkin.
Nin xoog weyn miyuu ahaa?
Maya, nin adiga iska dhaca caate oo adiga bar jab yar waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadaaltiiba asxaabtada qaaliga meel kastoo daafaha dunida dafaacan kala joogta. Waana Farxaqaana YouTube-ka haatan naga daawanaysaana waa Farxaqaana YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, faraa dhaqdhaqaaji. Aad iyo aad u mahadsanta. Maanta waa soo aragteen hordhaca videoga. Maanta aan ka hadli doono video aad iyo aad run ahaantii u xanuun badan, tiiraydisa murugadiisana wata. Waa wiilkan yar hadda sawirkiisa haatan halkan uga jeedaan ee ku nool degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, oo maxay haytee nin lagu magacaabo dadkan dadka cuna, walow Juudaaniis ay dhahaan Soomaalidu u yaqaanaan alaaba, hase ahaatee Juudaaniisku maba aha baa layidhi dad wax cuna, laakiin waa cudur ahaan dadka ku dhaca, laakiin in loo maleynayo inuu yahay dadka dhiigooda ku nool ama dadka cuna oo weligeed ba laga sheekeyn jiray Soomaalida dhexdeeda ka jirtay, ayaaba xaafadooda, duleedka xaafadooda, isaga oo wiilku socda goor maqribadii ah ku dhegay. Waa tahay. Haddaba sida laga sheekeynayo ama laga soo xog waraminayo dadka meesha jooga ama tviyada maaragtay la kulmay wiilka yar iyo faamilkoodaba ay kasoo waramayaan, ayaa waxay sheegayaan inuu wiilka yar ka cunan yahay dhinaca ishoosteeda canka iyo xagga dhuuntana uu xarig uu hayay kana xagtay. Waa tahay. Haddaba mowduucan maaha mowduuc maanta run ahaantii Soomaalida dhexdeeda laakiin ku cusub, hase yeeshee waa mowduuc Soomaalida dhexdeeda maxay haytay iminka argagax badan ku reebeysa oo hadda la arkay. Walow la sheegi jiray qofaa la cunay, qofaa la qaatay, lama qaban jirin qofkii wax cunay ama qofkii qaatay. Haddaba wiilkan yar waa la qabtay, ciidamada amnigana waa lagu wareejiyey booliska. Booliskuna waxa ay kusii wareejiyeen si haatan la sheegayo qolada sirbaarka ama maaragtay baara maxay haytay dembiyada maaragtay sanoo kale culculus CID da loo yaqaano. Haddaba bal cunuga yar hooyadiis oo ka waramaysa nala yara soo dhegeyso, nala soo
Halkaanuu ku dhegay, dhegitaanka uu saa ugu dhagaayay wuu qeyliyey. Qeyladii uu qeylinayaa gabar marka gurigan naga soo horjeedo degan aa aragtay. Marka waxba ma wey u arkeen, waxay tiri ilmo isdagaalayay u maleynays, iga celiida, iga celiida. Marka waa soo istaagay. Markay soo istaagtay waxay tiri, "Waryaha, ka kac cunuga." Ka kacdii uu dhahayay waxba muu arkin, dhagaxay ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagax kale ku dhufatay, muuna ka kicin. Dhagaxii saddexaaday qorin wuxuu baalka fiilo na wuu ku hayay, saan ugu ceejinay, halkaasna wuu ka goosto. Oo dhibka wiilkayga maanta haysta waa u jeediyey. Marka waa kaas hadaa.
Inuu nin waalan ahaa iyo inuu juudaanley ahaa iyo maxaad yacni?
Nin waalneen ma ahayn. Gabadha markay ka kicisay uu istaagay, dhiiggii uu dhuuqdhuuqayay, indhihiina banaankuu ahaay, hiina wuu dhahayay. Marka ninkaas nin waalan ma aha, juudaanleyda la sheegaaye waaye. Waa maqli jiray, laakiin hadda anaga igu dhacday.
Run ahaantii qisadan waxay noqotay run ahaantii mid argagax gelisay dadka ku nool xaafadda ama jiraanka lah. Haddaba bal maamo weyn oo kamida dadka jiraanka lah ayaan iyadana dhegeysan doona bal sida iyada shucuurtooda hadda tahay.
Jajab shalay waxaa Ka dhacday mafaaja'a aad oo la yaabnay. Cunug yaroo 8 jir ah ayaa waxaa nagu cunay nin juudaanley ah xilligii salaada maqribka la galayay. Cunugiyuu ku kor fadhiistay, wejiguu ka goostay, dhuunta calaamo ugu suubiyey. Ninkana waa nin juudaanley ah, nin waalan ma ah, waa nin miirkiisa qabo. Xaafadeena xalay mafaaja'adaasaa ka dhacday.
Ahaantii arrintan waxay noqotay arrin argagax badan ku abuurta dhammaan dadkii ku noolaa xaafadaas ee Xamar Jajab, oo noqoto sheeko hadalhaynteeda aad iyo aad u fara badantay, sawaxan badan iyo qaylo badanna ay ka dhacdo xaafadda dhexdeeda, maadaama uu yahay barnaamij aad iyo aad ugu cusub oo hadda kusoo kordhay ama kusoo biiray magaalo ahaanta Muqdisho ahaan, haddana qofkii gacanta lagu hayo. Haddaba qolada bahda caafimaadka maxay ka aaminsan cudurka juudaanka?
Juudaanka ee dhahdo waxa markii caafimaadka loo laabto leprosy la lahaa.
Bal waa
Leprosyna waa cudur kamida cudurrada raaga ee ku dhaca maqaarka. Waxaa sababta bacteria la yidhaahdo germs oo magaceeda la yidhahdo mycobacterium, nooc ka mid ah sababta mycobacteriumtaas. Waana cudur ku dhaca jirka meelo kala duwan sida maqaarka, wuxuu kaloo ku dhacaa neef mareenka, wuxuu ku dhacaa sidoo kaleeto neerfayaasha Weliba wuxuu aad u jecel yahay kuwa adimada sida gacmaha iyo lugaha. Ma ahan calaamadiisa, ma kamid ahan qof inuu cuno. Arrintan dhacday iyo qofkan xalay la sheegana, haddiiba sida loo sheegay ee u jirto, ma ahan looma laguma arrintaas xiriir loolama samayn karo ama looma aaneyn karo qofkan cudurka juudaanka uu qabay ama leprosy uu qabay wax uu cunay lama dhihi karo. Inay arrimo kala jiraan waa laga yaabaa, waana arrin baaritaan u baahan.
Meelo badan oo
Run ahaantii arrinkani maaha arrin baraha bulshada ama bulshada dhexdeeda ku cusub in uu jiraan ama ay jiraanba dad wax cunaan, laakiin waxa ku cusub in gacanta lagu qabto. Awal waa la xaday, waa la qaatay, waa la waayey, iyo ilmihii caafimaad qabaa la helay ama ilmihii la cunay baa la helay ayaa la jiray. Haddaba dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoy maaragtay daafaha dunida, daafaha caalamka kala joogaan, waa in ay ka taxadiraan ilmaha ama awlaada yar ay dhaleen mar hadday wax u dirsanayaan iyo hadday iskool u diraayaanba, maadaama oo awal hadal hayn un ahaan jirtay, maantana ay noqotay arrin gacanta hadda haatan lagu hayo. Wiilka yarna aad u aragtaan run ahaantii ishiisa nabarka aada iyo aad ka weyn ee ku dhacay, ishuu aad ayaan daran tahay, hase yeeshee Ilaahay baa haddana u badbaadiyey. Cunug aad ayaa u sasan yahay, wejigiisana murugo iyo maaragta naxdin aada fara badan xanuun baa kule haya. Haddaba run ahaantii inaad ka taxadirtaan weeyaan oo mar walba aada awlaada ilaalisaan. Ilaahay baa wax ilaaliya. Haddana dadka juudaanka ama xanuunada maaragta dadka cunaan qabaan, walow doctoorku soo haatan kasoo sheekeynayay cudurkaas dadka qabaa ee neerfaha iyo uu kaga dhaco xididada lugaha qamcaha oo aanay dadka cunin. Haddaba bal hadda haddaynu falanqeyno ama aynu qaadaa dhignon eegno, maxaad odhan kartaa xanuunkaas waa lagu magacaabi karaa ama dadka cunaa maxay yihiin? Ma bahal wixii qori ismarin jiraybaa, ma qof kale oo iska dad cun abaa? Koleyba ada fikirkaaga waxay ahaataba nagula soo wadaag dhinaca commentiga haddaad maaragtay xiiseynayso ama uu arrinkan fajac iyo murugo adiga isagoo anaga noogu reebay, adigana kugu reebay. Haddaba hal iyo labo waxaan leenahay faamilka wiilkan dhibaatadu kaga dhacday Ilaahay ha boogadhayo. Ciidamada booliska dhammaan inta hadda arrinkan gacanta kula jirta ama shaqo kulena, waxaan leenahay si qurux badan ha loogu hargarbaxo, si qurux badanna reerkan maxay haytay ha loogu soo dhiciyo xaqooda, maadaama hadda gacanta haatan lagu hayo qofkii dambiilaha ahaa ee wiilka cunay. Hana la weydiiyo imise qof ayaa jira oo isaga oo kale ah. Maybe si aniga ila tahay uma malaynayno inuu qofkaas oo kaliya jiro ee kumanaan kale ayaa kule jira oo la shaqaysta. Haddaba si looga taxadiro maxay ahayd dadka noocaas oo kale ah loogana qabto bulshada dhexdeeda, waa in la daba raaco lana weydiiyo kan haatan gacanta lagu haayo ee ciidamada booliska gacanta ugu jira ama qeybta sirdoonka ama CID da kolbas haatan u taqaanaan. Haddaba asxaabta qaaliga ah, aada iyo aad ba mahadsantihiin kulligiin meel kastoo daafaha dunida iyo daafaha caalamka aad kagala joogtaan. Mawduucan aada iyo aadka u murugada badan leh, anuu muddo 4 cisho aan bartayda YouTube-ka aan wax soo gelin, haddana maanta waga ahaa waayey arrinka markaan arkay. Run ahaantii baraha bulshada muuqaalkan hadda ayaa uu soo galay, waana ku cusub yahay. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah, intaan muuqaalkan iyo muuqaalo kale aada iyo aad qurux badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaan anoo ah Farxaano. Inta muuqaalkan iyo muuqaalo kale aad iyo aad qurux badan inuu ku kulmi doono iyo bartan beer kasii fiican, qalbi saafi iyo niya saafiyan ku salaamaya. Idinkuna like, share iyo comment, subscribe noo soo qora wiilkan yar.